Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu daha ka qaaday damaca dalkiisa ee ah inuu helo deked. Abiy Axmed oo ka hadlayay damaca dalkiisa ee ah inuu deked helo ayaa waxa uu soo hadal qaaday dekedda magaalada Saylac, isagoo oo sheegay in dalkiisu wakhtigan baahi weyn u qabo inuu deked helo, maadaama oo kobaca dhaqaale ee dalkiisu si xawli ah u socdo, islamarkaana aanay dadka ama shacabkiisu aanay deked la-aan karin, iyadoo oo wakhtigan ay si weyn u jirto dhinaca koboc dhaqaalaha ah oo waddankiisu uu kor ugu kacayo. Somaliland iyo Etoobiya ayaa muddo dheer waxay lahaayeen xidhiidh dhinaca ganacsiga, siyaasadda iyo weliba amniga, sida uu sheegayo Doctor Maxamed Faarax oo isagu ah aqoon-yahan inta badan ka faallooda arrimaha Afrika. Ayaa waxa uu sheegay in hogaamiyaashaasi Somaliland iyo Etoobiya soo maray marar kala duwan ay ka wada hadleen amuuro khuseeya dhinaca ganacsiga iyo isticmaalka dekedaha Somaliland ee Etoobiya.
Somaliland gaar ahaan maaragtay Berbera marka laga hadlayo, madaxdii kala duwaneed, madaxweyneyaashii kala duwan Somaliland soo waxaan umalaynayaa oo qaar badan oo kamid inaan wareystay, mar kastaba Etoobiya way danaynaysa, way kala hadlaysa Berbera ama Saylac ama meel kaleba. Positionka Somaliland hadda uu iska cadaayo, mar kastaba cadiye. Kow, dee Afrika waxay ku fadhidaa xuduudii isticmaalku ka tegay ku fadhidaa. Marka taariikhdan lama hayo dal xuduudkiisi intuu kadib xuduud kala tegay lama hayo. Waa kow. Qodobka labaad, wuxuu ka hor imanaya xeerka Afrika ku asaasan tahay, African, ma garanaysaa, Constitutive Act wax la yidhahdo oo maaragtay African Unionka u yaala ama Midowga Afrika u yaala. Ethiopia markaas waxay dooneysay inay doodaha markaad eegto nimankooda, nimanka aqoon-yahanada ah, scholarska ah ee wax darsa ee Ethiopiaanka, markaad eegto doodooda inta badan Casab bay focus ku lahayd oo Casab, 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 rather than, ma garanaysaa, markaad la barbar dhigto Djibouti iyo Saylac iyo Berbera, markaad la barbar dhigto, iyagu aad bay Casab taariikhiyan, weliba qoomiyadaha kasoo jeeda maarata xagga sare ee Highlanderska la yidhaha, xagga sare ka yimaada, iyagu runtii aad bay focuska Casab bay u saarayeen. Waana taariikh oo mar kastaba boqortooyinkii kala duwan Ethiopia soo maray waxay ku xidhnaayeen Casab bay ku xidhnaayeen. Laakiinse innaga dee kow, waxay arrinta optionka ganacsigu mar kasta uu furnaa, ilaa imikana uu furan yahay. Warda haddaynu kala ganacsanayno sidaa Jabuuti oo kale, de waa okay. Option dee kale meesha laga wada hadlaaba dee ma yaalo. Dalka iyo dadka iyo dekedaha iyo badda dalbaa iskale. Madaxweyne Cigaal bay kala hadleen oo Meles Zenawi kala hadlay. Madaxweyne Riyaale ayuu haddana Meles Zenawi kala hadlay oo si isticmaalka Berberiya waxa loo isticmaali lahaa may suurto gelin. Baahidooduna waqtigaa bay badnayn oo Jabuuti waa ku filnayd, marna dee Casab baabay isticmaalayay. Haddana madaxweyne Siilaanyo yimid, Malas baa kala hadlay. Haddana prime minister ii bedelay markii Malas dhintay ee Xayle Maryam Desalegn baa kala hadlay. Madaxweyne Muuse yimid, haddana arrinta ganacsiga ayaa waa tii haddana.
Etoobiya ayaa waxa ay dekeda Berbera markii la maalgelinayey ee shirkadda DP World ay maalgelinaysay ay ku yeelatay maalgelintaasi 19% sida hore loo shaaciyey. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Somaliland ayaa sheegay in 19-kaasi beersan ee ay ku lahayd Etoobiya dekeda Berbera ay ka noqotay. Haddaba Doctor Maxamed Faarax ayaan mar kale weydiiyey halka ay ku dambeysay saamigii Etoobiya ay ku lahayd dekeda Berbera.
2016-kii waa tii heshiis la sameeyey Etoobiya, DP World iyo Somaliland oo isticmaalka dekeda Berbera. Kadibna Etoobiya waxay ballan qaaday in haddii Berbera la dhiso oo DP World la dhisto, in 30% waxay kala soo degto maaragtay wadamada kale, gaar ahaan Jabuuti, ay usoo wareejinayso, ay Berbera usoo wareejinayso. Marka waxay noqotay in Berbera la dhiso. Marka markii shareska la bixinayay ayaa Ethiopia waxay qaadatay 19% baa la siiyey, DP Worldna 51% bay qaadatay. Inaguna waxay nagu soo haray 30%, 30%, 19%, 51% iyo 30%, saasay loo kala qaatay. Marka laakiinse dee 19%-ka Ethiopia la siinaya waxay ahayd inay dee lacagba meesha la gelinaya, lacagta qeybteedii in la geliyo, laakiin may suurto gelin. Kadibna waa kii heshiiskii la odhan jiray saddex geesoodka ahaa ee Soomaaliya, Ethiopia iyo Eritrea, waa kii samaysmay ee Farmaajo iyo Abiy iyo Asayaas. Kaasaa markaa meesha ka saaray dealkii Berbera oo arrintii wadahadalkii iyo heshiiskii iyo wixii hoos buu dhigay. Kadibna Ethiopia waxay la deal garaysay Farmaajo Iyo madaxweynihii hore Soomaaliya. Kadibna taasaa keentay. Kadibna dekadii inagu way socotay oo waa la maalgeliyey, lacagtii baa la geliyey, kharashkii baa la geliyey, dekad weyn bay soo baxday. Maanta waa dekada adduunka marka la eego 146, waa dekada 146aad. Halkan ka soo qaadanaya dee Ilaah baa og, ma garanaysa rankingka marka dekadaha la eego Africa. Ha, marka Markaa 19-kii ilaa imika dee go'aan ila dekadiina waa la dhisay.
19-kii markaa kaas kaga baxay.
Investmentigiina may bixin, dekadiina waa la dhisay. Somaliland mar iyo DP World markii dambe malaha way dib bay, ma garanaysaa, uga yar gurteen. Kadibna mar labaad, mar saddexaad bay haddana Ethiopia ku soo dhacday inay u baahan tahay deked. Marka discussionska faraha badan le aad maqlaysa iminka Addis Ababa iyo meelaha ka socda arrimahaasu, laakiinse dadka qaar baa dee.
Somaliland muddo ka badan 30 sano ayay ahayd dal aan aqoonsi caalami ah adduunka ka haysan. Itoobiya oo ah dal Somaliland jaar la ah, islamarkaana muddo ay lahaayeen macaamil dhinaca siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo amniga ahba, Somaliland ma weydiisan kartaa aqoonsi, islamarkaana baahida Itoobiya u qabto deked ma dhaafsan kartaa? Su-aashan mar kale waxaan hordhigay oo ka jawaabayaa Doctor Maxamed Faarax.
Dadka afkaarta caynkaasa qabaana dad waxaan u arkayaa aan ahayn, aan ehel u ahayn isbeddelka siyaasadeed iyo ka dhaqaale iyo ka amni ee wadamadan geeskaynu ku noolnahay. Taariikhdii badaneed ee faraha badneed ka soo sheekeeyeen aan runtii casharo badan kana baran darsina. Marka anigu ma arka taasi. Madaxweyneyaal hore oo dalkan soo marayna way runtii waa si hoose, waa ma garanaysaa, waa loola soo bandhigay, laakiinse ma yeelin. Marka hantidaad haysataa ka weyn aqoonsigaad raadinayso. Marka taas ma malaynayo inay tahay option ama mid xataa miiska iman karo laga wada hadli karayo. Anugu ma isma odhan hore ugu dhici lahaa.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.